Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan kasoo qeyb galo xidhitaanka tababarkan oo runtii waxyaabo badan oo muhiima, hadday tahay leadershipka, hadday tahay change managementka, digital transformationka, customer careka iyo dhammaan qeybaha aada qaadatana runtii ah qeybo muhiima. Inta badanna waaxda IT-gu waa waaxda ugu muhiimsan wasaarad maaliyad ahaan, oo waxay dee waddanka ka socdaa waa change. Changekana halka laga hogaamiyaa waa IT-ga iyo digital transformationka. Ka haddaynaan changekaas si strategiga aynaan u manage garayn, dee mararka qaar dhib buu keenaya. Ka runtii wasaaradda maaliyaddana waxaan oran karaa waa institutionada waddanka ugu horeeya xagga digitalka iyo transformationka, oo dee labada system ee ugu weyn ee waddanka lagu shaqeeyaba, ka dakhliga iyo ka kharashkaba, innaga gacanta ku hayna, budgetkii dowladda innaga gacanta ku hayna. Marka runtii adeeg bixiyaha ugu weyn baynu nahay xagga dowladda. Ka adeegaasina wuxuu u baahan yahay mar walba dee in loo fikiro, innovationkiisii la sameeyo, changeka dhacaya laftiisa si caqli oo degan loo maamulo. Ka runtii waa ku hambalyeynayaa waaxda, iyo waxaa kaloo iyagana uga mahadnaqayaa teamka SEB, World Bank, mashruuca World Banka SEB oo inaga fund gareeyey. Cabdiraxmaan laftiisa oo mahadnaqayaa, macalinkaygina waan jiray jaamacadda, inkastoon isku soo gaadhnay, haddana macalinkaygii buu ahaa. Marka isagana runtii waa qof aada u qiimo badan oo waan garanaya cashar dhigistiisa iyo siduu u xiise geliyo dadka. Marka idinka laftiina oo idinka mahadnaqayaa sidaa waktiga u ilaaliseen ee uga soo qayb gasheen. Runtiina waxaan rajeynayaa in waxaaynu baranay uu ka muuqan doono shaqadeeni iyo nidaamkii. Marka insha Allah tababarkan waa inoo xidhay. Aadna u mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullah.